Oo waa ka General Wesley Clark, waa janan NATO haysan jiray, American officer weyn ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay, markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi, buu leeyahay. Waraysi uu bixinayo October 3 2007kii. 10 maalmood kadib baan imi, buu leeyahay, Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay, buu yidhi, waay baan weydiiyey, buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terroristkay link la leeyihiin baan ku idhi, bay yidhaaheen. Markaasay yidhahdeen, maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi, buu yidhi. Ninkii ila hadlayee sarkaalkaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, aniguba garan maayo. Dagaalkii Afghanistan baan galay, buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay, buu yidhi. Dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi, waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin, buu yidhi, oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina waan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya, maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan wadan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan, ama si kale haddaan u tilmaamno waa taqsiim ilmuqasam. Markii hore Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa mar kale ayaa googooyntii soo noqonaysaa. Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan, bay yidhahdeen, decentralization, then the government will be the UN, bay yidhaahdaan. Waa in wadannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay-ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay-addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay-aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay-ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay-ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyaad loo bedelaa, bay yidhaahdeen, federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadiiyo waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinayaa. Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinayaa in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadka markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay inaga rabaan? Waa maxay waxaynu yeella inaga doonayaan? Waxay idhahdaan reer galbeedku isku dan qura inoolama wada dagaalamayo.
Qolo diin bay u dagaalamaysaa oo hay-adkoodan Masiixiga iyo saxwadoodan dambe Kristanka evangelistku u badan yihiin iyo waxaan oo dhammi, iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacu bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan, oo caalamulislaami laba shay baa laga rabaa: bashar mutadariba, qof bini aadamoo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaaleaan idin siiyo. Yurub markii la isku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta Galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan. Dowladda Poland waxay soo xisaabtatay qof walba wixii kaga baxay. Dabeetana Jarmalkay ku ashtakaysay lacagta intaa leg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkanaad qaadatee soo celi. Yurub baa la isula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dees ka bixiyo, ilan dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Polishkii waxay dhahdeen, "Kaxaysta dadkiina, uma baahnine." Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen. Dhallinyaro u xoojisay u baahan yihiin, manpower bay u baahan yihiin. Xataa kuwa aan wax garanayn waa loo baahan yihin iyagoo manpower ah. Waxaa kaloo caalamulislaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxa laaliya waxa macaadin loo baahdiyo shidaal iyo everything oo talatabaysteen laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan. Qolyo kale waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriisku u bixiyey the check points. Checkpointsku waa dee meelahan wadannada marka la soo gelayo laga galo. Waxay dhahdeen dunida sideed checkpoint baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama Canalka ku yaalla oo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taalla, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa Baabu Mandab, midna waa Maalqaakan Indonesiya ku yaalla. Waxay dhahdeen checkpointska dunida oo dhan gacantooday ku jiraan. Hadday iyagu gacanta kuwan si dhaba ugu dhigaan, dunida way kala goyn karaan. Sidaa awgeed ninka raba inuu dunida ka taliyo iyo badaha dunida uu ka taliyo, qadiyadan dib baynu uga warrami doonaaye, waa inuu checkpointskaa gacanta ku dhigaa. Marka kuwa raba xataa le dhaqaalahaan uma baahnin oo waanu haysanaa waxay haystaan oo dhami, waxay leeyihiin laakiin inaanu mantaqadan xukunnaa baanu u baahanay. Qolo kale waxay leeyihiin xataa haddii mantaqada laga maarmo, waxaanan rabin model xadaara ah oo ka fiican ka ayagu inuu soo baxo. Dadkani waxay leeyihiin xadaaro values leh. Iyaga xadaaradoodu waa technology, laakiin value ma wadato. Qofka bini aadamkaa qiimo uguma fadhiyo aan ahayn qaanuunkaa guud. Akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii waa dhimatay. Marka waxay leeyihiin ma rabno model aan ka ayaga ahayn inuu dunida ka muuqdo, oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya. Kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihiin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan, bay leeyihiin, waa value cusub oo dunida kusoo kordhaya, waa system systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodao dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta, kuwa mulxidiinta, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihiin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray.
Iminka oo kamarada laysku hayo, lays arkayo, ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eegyahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan, waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa ah, maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taagan yahay.